Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij yaroo kooban oo kaga hadlayo sidee buu macalinku ugu dhiirigelin karaa ardayda inay wax bartaan. Waayo, waa muhiim ina ardayda la siiyo waxa loo yaqaano motivation ama dhiirigelin si ay u jeclaadaan markaa iskuulka ama casharka loo dhigayo. Marka macalinkuna waa muhiim inuu ardayga isku dayo inuu jeclaysiiyo markaa iskuulka. Marka caawa waxaan soo qaadan doonaa maanta ama waqtigan xaadirka 20 qodob oon isleeyahay waa muhiim inay macallimiintu ogaadaan si ay dhallinyarada ama ardayda ugu dhiirigeliyaan ama u jeclaysiiyaan casharkaa u dhigayaan. Waa hadduu ilmihii casharkii jeclaado, iskuulka waa jeclaanaya, kadibna waa guuleysanaya markaa ilmuhu. Laakiin hadduu ilmihii casharkii naco, iskuulka uu naco, markaa waxaa imanaysa markaa guuldarro. Marka bal waxaan isku dayaa 20 qodob oon isleeyahay oo aada usoo kookoobayo inaan soo qaato oon leeyahay waa habka ugu wanaagsan ee ay macallimiintu ku dhiirigelin karaan ardayda iskuullada ay u dhigayaan ama casharka ay u dhigayaan. Qodobka koowaad, macallinku waa muhiim inuu yaqaano ardayda u dhigay magacyadooda. Waana muhiim ardayga marka uu la hadlayo inuu magaciisa ugu yeedho, ilaa inuu isku dayo dhowr jeer inuu xuso ardayga magaciisa. Laakiin haddii ardayga lagu yidhahdo kashaarka madoobow, katimaha dheerow, aan magaciisa loogu yeedhin, marka halkaa waxaa ka dhacaysa magarasa inay timaado inayna ardayga markaa magarasa waxoogaa ay timaado ixtiraam darro. Marka waxaa muhiima oo ay ku talinayaan magarasa baaritaano badan la sameeyey in macalinka ay muhiim tahay ardayda wax u dhigay inuu magacooda yaqaano, magacoodana ugu yeedho markaas. Qodobka labaad waxa weeye, hadduu markaa macallinku u dhigayo galaasyo badan, uu markaa tusaale kale hal maada u dhigayo, mathematic oo kale, waxaa muhiim ah inuu macallinku markaa galaas kastaba si gaara wax ugu soo diyaariyo. Waayo ardaydu iyagoo isku level ah, iyagoo magarasa iskuul wada dhigta, haddana way kala duwan yihiin, duruufahoodaa kala duwan. Marka macallinku waxa weeye inuu arday kastaba ama galaas kastaba usoo diyaariyo cashar markaa ku habboon galaaskaasi. Qodobka saddexaad, waa muhiim inuu macallinku siiyo dhammaan ardayda u dhigayo attention ama dareen, hadday noqoto kuwa xariifiinta iyo hadday noqoto kuwa magaranaysaa kuwa markaa levelkooda hooseeyo. Waayo muhiim weeye macallinku inuu ogaado arday walba capacitygiisa, awooddiisa waxbarasho intay leeg tahay, waxa uu ku fiican yahay iyo waxaanu ku fiicnayn. Taasi marka waxay fududaynaysaa macallinku inuu ardayda siin karo motivation ah inay ardaydu jeclaadaan casharka ay dhiganayaan. Had iyo jeerna macallinku waxaa laga rabaa inuu arday kasta meeshiisa ku ogaado, meeshiisa uu ku daboolo baahida waxbarasho markaa uu qabo. Qodobka afraad waxa weeye macallinku inuu isku dayo ardayda dhammaantoodba inuu sameeyo, haddii ay markaa suuragal tahay oo markaa galaaska ay ka suurageliso, waxaa loo yaqaana in u fadhiistaan magarasa sida circleka oo kale, markaa macallinku arday walba wejigiisa arki karo markuu la hadlayo. Waayo hadduu ardaydu istaba fadhiisato, waxa laga yaaba macallinku inuu qaar arki waayo. Laakiin waa hadday suuragal tahay markaasi. Waayo waxa ugu muhiimsan qofkun ardayga macallinkuna toos isku arkaan oo ay yeeshaan magarasa contact, ay is arki karaan, marka ay wada xidhiiri karaan. Waayo haddii uu ardaygu arkaynin macallinka, macallinkuna ardayga una si fiican u arkaynin, marka waxaa laga yaabaa inuu communication ka xumaado, kadibna uu ardayga si fiican wax u fahmi waayo, macalinkiina uu ogaan kari waayo ardaygu baahida marka uu qabee gaarka ah. Marka had iyo jeer waxa weeye in galaas inay macalinka ardaygu si fiican isku arkaan oo ay si fiican wada socdaan waa mid muhiima. Qodobka shanaad waxa weeye inuu macallinku casharka si fiican u soo diyaariyo. Marka uu soo diyaariyo, uu ugu talagalo markasta casharkaasi waqtiguu bilaabmayo iyo waqtigu dhammaanayo. Waxaa kaloo muhiima ardaydu dhammaantood inay ka qayb qaataan casharka macallinku uu bixinayo, hadday noqoto qof qof iyo hadday noqoto group. Marka macallinka waxaa laga rabaa inuu ardayda siiyo chance ah inay iyaga laftigoodu ka qayb qaataan habkaa markaa macallinku wax u dhigayo. Qodobka lixaad waxa weeye inuu macallinku isku diyaariyo inuu ardayga markaa uu u dhigayo ama ardaydaasi ay fahmeen wuxuu markaa u dhigayay. Waa inay mar walba rajadaasi jirtaa. Haddayna markaa rajadaasi jirin oo macallinku leeyahay magarasa waxaad u dhigayso ardaydu ma fahmayaan, marka waxa laga yaba halkaa inay dhibaata ka timaado. Marka macallinku ardaydu inkastoo isku midayn, ha ku jirto rajo ah casharkan u dhigayo inay ardaydu fahmi doonaan, oo dhinaca positiveka mar walba ha u fikiro. Toddoba, waxaa muhiima macallinku marka uu casharka dhigayo inuu meel kaliya iska taagnaada maha. Waa inuu galaaska dhex socdo, waa inuu korba dhinac u dhaqaaqo, waa inuu tusaa firfircoonin iyo waxa loo yaqaano action, uu markaa macallinkii muujiyo inuu xiisaynayo casharkan uu dhigayo, uu markaa galaaska marba dhinac u socdo, uu korba meel istaago, si markaa marba arday ugu dhowaado oo arday kale wejigooda u qaabilo. Laakiin hadduu macallinku meel kaliya istaago ama uu kursi ku fadhiiso halkaa ka hadlo, waxaa laga yaabaa ardayduna si fiican u fahmin. Waayo inta badan waxaa weeye markuu qofku wax dhigayo macallin yahay inuu istaago, si fiican u sharaxo, uu galaaska dhex socdo, uu kolba dhinac u dhaqaaqo, uu kolba arday ku dhowaado.
Aad iyo aad bay muhiim taasi u tahay. Qodobka sideed waxa weeye, macalinku marka u dhigaya casharka waa inuu marka hore hubiyaa meesha casharkaasi ugu dhigayaa inay ku habboon tahay inuu wax ugu dhiga halkaasi, iyo inay ardaydaasi ku habboon yihiin markaa topicga uu dhigayo. Haddii meesha uu ku dhigayaa meel qayla ay ka socoto ay tahay oo aana marka ardaydani iyo macallinkii si fiican isku maqlaynin, waxaa laga yaabaa inay meeshaasi ka dhacdo in ardaydii si fiican wax u fahmi waayaan ama casharkii ay nacaan. Marka had iyo jeer waxa weeye in loo abuuro degaan ama fursad ah inay meeshan wax loogu dhigaya carruurta ama ardayda inay tahay meel ku habboon oo ah meel loogu talagalay casharka markaa la dhiganayo, iyo in markaa ardaydana ay yihiin markaasta ardaydii saxda ahayd ee casharkan loo dhigayay. Qodobka sagaalaad, waxaa had iyo jeer muhiima inuu macallinku muujiyo furfurnaan, dhoolla caddayn, qosol iyo farxad. Waayo haddayna meeshii farxadi jirin, waxaa laga yaabaa macallinkii casharkaa uu tebinaya in halkii la rabay ayna gaadhin. Haddii markaa macallinkii xanaaqsan uu soo galo oo ardaydii markaas dagaal ku bilaabo, halkaa waxbarasho markaa ma oleyso. Had iyo jeer macallinku waan isku daya inuu furo wejigiisa, weji furan, farxad waa inuu ardayda ku qaabilaa. Qodobka 10aad waxa weeye, macallinku marka uu casharka dhigayo, waxa weye marka casharkaa uu dhigayo inuu xoogay kaftana ku daro, uu ardayda ka qosliyo, uu magaranaysaa abuuro jawi ah in markaa meeshaasi ay jirto farxad ardaydii macallinku ku wada xidhayaan. Waayo haddii laakiin uu macallinku isku arko inuu macallin yaho ardayda ka sarreeyo oo isagoo keliya uu wuxuu sheegaya ay socdaan, marka waxa laga yaabaa in taasi ay dhibaato dhacdo. Marka macallinku markuu cashar ka dhigayo ardayda inuu isku dayo inuu ka qosliyo, ha ka farxiyo, sidaan hore u sheegay magarasa, ha dhoola caddeeyo, communication haf abuuro ah isagii ardayda u dhexeeya, inay si fiican wada hadlayaan, in si fiican loo wada sheekeysanayo. Qodobka 11aad waxa weeye, topicga markaa macallinku dhigayo waxa weeye tusaalayaal fara badan si ugu macquulsan inuu markaa ardayda siiyo. Tusaaloo kale, inuu filin ku saabsan waxa uu dhigayo inuu ardayda daawadsiiyo, inuu sheeko uga sheekeeyo ku saabsan waxa uu dhigayo. Waayo tusaalayaashu waxay u fudaynayaan ardayda inay fahmaan topicga markaa laga hadlayo, inay si fiican ama si fudud u fahmaan. Qodobka 12aad waxa weeye, macallinku inuu ardayda ku dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan topicga markaa la dhigayo. Waa inuu markaa furaa dood ah ardayda dhexdooda, inuu dood ka abuuraa si topicga looga wada hadlo, oo xitaa haddii qolad yahay markaasi ardayga in loo siiyo fursad ah inuu fikirkiisa cabiri karo, inuu si isagoo ay tahay sheegi karo, hadduu markaa qaldamo inaan lagu ceebsan. Waayo qofka biniaadanka ilaa uu wax qaldo waxma baran karo, waxma fahmi karo. Marka had iyo jeer waxaa muhiima in ardayda la siiyo common, in ardayda la siiyo fursad ay kaga qayb qaataan markaa topicga markaa uu macallinkaasi uu dhigayo. Weligaana macallinku ma ogaan kara ardayga cashirka inuu fahmiyo in kale ilaa uu ardayga su'aal weydiiyo. Marka waa muhiim macallinku marka uu arday cashirka u dhigayo inuu dooda u furo, in ardayda wada hadlaan, in laga doodo, kadibna markaa su'aalo uu keeno macallinku soo diyaarsaday uu ku hubinayo ardaydani ama ardaygani inuu fahmay casharkii uu dhigayo markaasi. Qodobka 13aad waxa weeye, macallinku inuu siiyaa fursad ardayda ah inuu dhegeysto waxay leeyihiin, inuu fikirkooda dhegeysto, inuu dhegeysto waxay dareemayaan, inuu dhegeysto isagayga la tahay. Waayo macallinka laftiisa waxbuu ka baranayaa markuu ogaado ardaygani sida uu isagu fikirayo. Waayo macallinku maa keliya qofka wax sheegaya. Maanta adduunyada waxa ognahay technology baa meel walba gaadhay. Waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood inay casharka aad dhigayso kaagaba horeeyaan oo adiga laftigaaga wax ku tari karaan ama ay ku caawin karaan. Marka waa muhiim macallinku inuu furo dhegihiisa oo isku dayo markaa ardayda inuu dhegeysto fikirkooda ama doodda ka imanaysa xaggooda, xitaa hadday qalad tahayba. Qodobka 14aad, macallinku waa inuu siiyaa fursad ah ardayda laftigoodu ay casharka ugu sharixi karaan ardayda kale ama ay isku weydaarsan karaan dood ah waxana waa sidan iyo sidan maaha. Waayo markaa waxaa soo baxaysa ardayda laftigoodu inay wax isfahansiiyaan. Waayo hore loo yidhi cilmigu wuxuu ku dhex jira ardayda dhexdooda. Marka macallinku inuu fursadda abuuraa oo ardayda siiyaa fursad ah inay iyagu ka hadlaan, wada hadlaan, ay ka doodaan, kadibna marka waxa fududaanaysa marka in casharkii ardaydu si fiican ay u fahmaan. Qodobka 15aad waxa weeye, had iyo jeerba waxaa muhiima ardaydu inay heli karaan fursad ay kugula soo xidhiidhan karaan ka hor intaan casharka la bilaabin, waqtiga lagu jiro, ma garanaysaa, free minute ama waxa loo yaqaano, ma garanaysaa, break timeka loo yaqaano, ama nuso saacaha ama kadibba, hadday noqoto telefoon ama email. Way waa muhiim ardaydaadu inay had iyo jeer markay kuu baahdaan ama ay su'aalo qabaan inay ku heli karaan. Waa wax aad iyo aad u muhiima. Haddii uu xidhiidhka ardayga iyo macallinku go'o, waxaa laga yaabaa inay markaa aan si fiican aanay meeshaasi midho fiican ka soo bixin. Waayo ardayga iyo macallinku iskuma kulmi karaan oo keliya marka xiisadda. Arday badan baa su'aalo ku weydiinaysa, kuwayaga private u ah, kuwa cashar ku saabsan. Qaar waxaa jira xishoonaya Oo ama ayna suuragal u ahayn marka class lagu jiro wax ku weydiiyaan, laakiin kadib kuu imanaya ku weydiinaya. Marka macallinku waa inuu siiyaa fursadaasi ardaydu ay kula soo xidhiiri karaan, waxna ku weydii karaan. Waa inuu fursadda mar walba u abuuraa. Qodobka 16aad, waxaa had iyo jeer muhiima macallinku marka uu casharka dulmar u siinayo inuu casharka u dulmaro, casharka markaa laga shaqeeyo. Haddii uu magaranaysa ay ardaydu ka shaqeeyaan cashar, inuu casharkaasi markii ardaydu usoo macalinka usoo diraan ama ay siiyaan, inuu markaa jawaab waafiya ku celiyo. Ha wixii u qaldayna u sheego, wuxuu saxayna u sheego. Taasi waxay keenaysaa ardaygu inuu ogaado meesha mar walba marayo, oo in ardayga la siiyo magaranaysaa jawaab dib loogu celiyo, wuxuu qabtay warbixin laga siiyo, muhiim bay u tahay waxyaabaha keenaya ardaygu inuu ku dhiirado waxbarashadiisa inuu hore u sii wado. Hadduu marka ardayga arko inuu meel ku gaabay, inuu gaabinayo, marka ardayga waxaa dhacaysa inuu dadaal inuu markaa sameeyo. Haddii uu ardayga arko magaranaysa inuu meel fiican marayana, markaa inuu hore u sii socdo. Laakiin aad iyo aad bay muhiim u tahay macallinku inuu ardayda marka uu siiyo cashar u diro ama homework u diro, inuu jawaab siiyo ardaygu meesha uu marayo, jawaabtaasoo ah magaranaysaa mid edab iyo akhlaaqad leh inay noqotaa muhiima. Qodobka 17aad waxa weeye ardaydaadu inay dareemaan inaad dhammaantoodba u cadaalad falayso. Hadday ardaydu dareemaan inaad u kala eexanayso, haddaad ardaydu dareemaan qaar inaad gooni saaxiib ula tahay, haddii ardaydu dareemaan qaar inaad magaranaysaa aanad aynan xidhiir fiican idinka dhexaynin, taasi dhibaatay keenaysa. Marka isku day haddii aad macallinow inaad ardaydaada u cadaalad fasho oo aad tusto dhammaantoodba inaad dhex u tahay. Qodobka 18aad waxa weeye aad bay muhiim u tahay markaad ka qaadaysa magaranaysaa ardayda imtixaan, intaan imtixaankaad ka qaadin inaad imtixaankaasi wixii uu ku saabsan ama wixii laga hadlayey aad magaranaysaa u dulmarto, muraajaca ugu samayso, ama waxa loo yaqaano naqti inaad dulmarto. Waana muhiim intaan ardayda imtixaanka u keenin imtixaanka soo hubiso imtixaankii saxdaa inuu yahay, waqtigii saxdaa inuu yahay, kii ardaydu magaranaysaa u baahnayd inuu yahay. Waayo haddii imtixaanka aad keenayso iyo wixii loo dhigay ay iswaafaqi waayaan, waxaa ku dhacaysa marka ardayda niyad jab. Taasina waxay keenaysaa marka ardaydu inayna ku dhiiranin iskuulka oo ay markaa xiisiya ka lumo. Markaasi had iyo jeer imtixaankuna ha noqdo mid kooban, waqti kooban leh. Waqtiga aad ardayda u dhigaysa casharkana iyo imtixaankuna ha isku dhowaadaan. Haddii kala fogaadaan way iloobayaan. Haddii imtixaanku waqti dheer, waqti dambe kadib u yimaadaan, waxa laga yaabaa inay ilaawaan. Marka ha jiro qorshe isku xidhaya casharka loo dhigayo, imtixaanka, waqtiga, in si fiican looga soo fikiray oo si fiican looga soo diyaariyey. Qodobka 19aad, had iyo jeerba waxaa muhiima marka uu macallinku cashar u dhigaayo, maadaama casharkan cashar ka horreeyey, inuu marka hore casharkii hore waxoogay ugu celiyo. Marka ardaydii casharkii hore ay waxoogay soo fahmaan ama ay dib u xasuustaan, inuu ka kalena markaasaa ku raaciyo. Laakiin haddii inaad meesha un ka bilowdo, wax laga yaaba ardaydii inay isku qaban weydo casharkii hore iyo casharkan. Marka had iyo jeerba waa muhiim inuu macallinku 10-ka mirna ugu horreeya ay isku dayo marka ardaydu inuu xasuusiyo casharkii hore soo qaateen, si markaa casharkii kan cusub iyo kii hore markaa isku qabsadaan, kadibna halkaa ay hore uga sii socdaan. Qodobka ugu dambeeya 20aad, waa muhiim ardaydu inay ka qayb qaataan habka waxaad u dhigaysid. Markaad ardayda casharka u dhigto, ardaydu inay qayb ka noqdaan waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima ardayda in loo sameeyo fursad ah inay macallinka qiimeeyaan ama adiga ay ku qiimeeyaan. Marka ay ku qiimeeyaan, adigina faa'iiday kuu noqonaysaa, ardaydina faa'iida u noqonaysaa, iskuulkana faa'iida u noqonaysaa. Waayo hadday ardaydu ay soo baxdo inay waxaasaad wax ugu dhigayso iyo nidaamkaasi ay ku faraxsan yihiin, macallinkiina wuxuu helayaa motivation, dhiirigelin, ardaydiina sidoo kale markaasi. Laakiin hadday soo baxdo macallinkii ardayda isugu dhigayna ardayda markaa aynay kalsooni badan ku qabin ama ayna ku faraxsanayn, macallinka laftiisu dib buu xisaabtamaya, wixii markaa qaldamay ayuu saxaya. Marka waa muhiim macallinku ardayda wax u dhigayo inuu weydiisto had iyo jeer waxa loo yaqaano feedbacka, uu yidhaahdo seed wax u dhigaysaan. Waayo waddamadan dee iminka casrigan joogno, Yurubiyaanka ama dee Waqooyiga America oo kale, macallinka markuu cashirka u dhigayo ardayda su'aalaha la weydiiya. Su'aalahaasi macallinka ma soo diyaariyo, iskuulkaa soo diyaariya. Macallinkuna ma arki karo, ardayduna waxay ku jawaabeen cid ogaan kartaa ma jirto, laakiin waxa ogaanaya dadka maamula iskuulka. Kadib marka warbixintaas soo baxdo, macallinka waa loo yeedhaa, waa loo sheegaa wuxuu ku fiican yahay, waxa u baahan in wax ka bedelana waa loo sheegaa. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay magaranaysaa si ardaydu u guulaysato, si macallinka aqoontiisa iyo guushiisu ay isaga laftiisu meel sare u gaadho, uu xiiso u helo inuu ardayda wax baro, in feedback la siiyo macallinka. Feedbackgaas inuu ka yimaado ardayda waa mid aad iyo aad muhiim ah. Daawadayaal, barnaamijkeeni koobnaa intaasaan kusoo koobayaa. Kolley waa mawduucan, waa mawduuc aad u ballaaran, intaa kuma dhanna, laakiin bal waa intaan isla magaranaysa way ugu muhiimsan tahay.
Maadaama aanu macallin ahay, kolley waxaan isku dayo in bal khibraddii anugu markaa arkay inaan la qaybsado. Kolley idinkama aqli badni, idinkama aqoon badni. Marka barnaamijkan yaraa koobnaa intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.